Xasan Sheekh Maxamuud isagoo abaabulay waxa weeye dadkiisa iyo xukuumaddiisa taagta daran, isla mar ahaantaasina ku kacay falal waxa weye aanu marnaba waxba kaga qaadi karin Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda fashilantay, dowladda wasiiradeedu badaha iibiyaan, adigu aad tahay ninka keli haatee bad iibiyey. Hal mar baa lagu aaminay oo xukuumadihii halkaa ka dhalanayay wasiir lagaaga dhigay mid ka mid a. Markiiba waxaad ku fikirtay inaad baddii inii aada iibiso. Horta adoo kale inaad Xasan la talisa xaq baad u leedahay, waayo isku mustawaa tihiin. Laakiin inaad Madaxweyne Biixi soo hadal qaado, idinkana maanta albaabka waxa weye madaxtooyada ilaa iyo halka jimcihii uu Xasan mixraamka masaajidku ka soo hadlo, ciidamo Ugandhiis ay daaha dabadiisa inii fadhiyaan. Waxaad adigu fahmiba karto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad tahay oo u baahan inaad duruus badan soo dhigato oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdiisa faca weyn ee uu leeyahay. Shirkaygan jaraa-id inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo guud ahaan qadiyadii maalmihii u dambeeyey duniduna sida weyn uga hadlaysay ugana faalloonaysay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guusha taariikhiga ah iyo sharifka u soo kordhisay. Waxaa barbar socotay dagaal af iyo waxa weeye dhinac walba leh oo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka u horeysa waxaan tahniyadaynayaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gees ilaa gees, dal iyo dibadba. Waxaana ku tahniyadaynayaa midnimadooda iyo difaaca qarannimadooda sida ay mar walba heeganka ugu yihiin. Waa shacbi isku kalsoon, qarannimadoodana ku iimaan qaba, hoggaanka adag ee dalkani leeyahayna ku kalsoon. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. 1dii bishii koowaad 2024 waxaa dalka Etoobiya caasimadiisa Adisaaba ka dhacay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana kala saxeexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu ahaa fi taariikh in Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn geesku, ay ku dhawaaqdo inay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo og khayraadka Ilaahay siiyey, iyagoo og qarannimadooda, iyagoo og hoggaanka dalkani leeyahay, inay heshiis is-afgarad oo dhinaca waxa weeyaan badda ah la galaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo waxa weeye horeyna ay ugu dhawaaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dowladda Itoobiyana ay noqon doonto wixii Somaliland markii heshiiskaasi is-afgarad u dhaco ay noqoto dowladdii ugu horeysay ee aqoonsi siisa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wixii Jamhuuriyadda Somaliland muddo 33 sano ku dhow ay baadigoobka ugu jirtay, dunidana ka sugaysay, duniduna waxa weye gef ay ka gashay in arrintaasi dowladdaa weyne ay garwaaqsato, aqoonsi ay Somaliland siiso, dowladaha kale duniduna dabagalaan. Aada iyo aad bay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu noqotay wax weyn oo taariikhda ee waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan, maalintaasina ay uga duwanayd maalmo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Markii itifaaqaasi uu dhacay, maxaa dhacay? Dagaal iyo nacayb ku salaysan qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxaa hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo abaabulay waxa weeye dadkiisa iyo xukuumaddiisa taagta daran, isla mar ahaantaasina ku kacay falal waxa weye aanu marnaba waxba kaga qaadi karin Jamhuuriyadda Somaliland. Tii waxay ula gashay inuu kolba yidhaahdo dowlad baan la hadlay iyo shirarii qabta. Waxaan maanta rabaa haddaba inaan dul istaago maxaa ka soo baxay muddada itifaaqa labada jamhuuriyadood ay wada galeen.
Dabadeed dunidu maxay kaga jawaabtay? Xasan ma yaraysan, dagaal ma yaraysan, wax kaste oo lagu hadlana uu ku hadlay oo uu dhammaystay. Hadday tahay gafaf uu ka galay Jamhuuriyaddan Somaliland iyo shacbigeega ay horeba uga geli jireen, iyo hadday tahay aflagaadooyin uu dowladda Etoobiya la simay inay Shabaab ay isku mustawo yihiin, halkaa ayay istaageen. Waxaasoo dhanna waxay ahayd nacayb ay u qabaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Etoobiya iyaga ayaaba qirayay inay nabadooda qayb ka tahay, waxay ka qabaanna aanay jirin, balse uu noqdo isagu mumathalka ama ninka matalaya qarankan Somaliland ee isaga in loo soo maro. Waana riyo uu ku riyoonayo, kuwii ka horreeyana ay ku riyoodeen. Haddaba maxaa dhacay? Dunidu waxay kaga jawaabtay intaasoo shir oo uu codsadayna waa laga waxa weye dib baa looga joogsaday. Kii u dambeeyey ee Ugandhuu tagayna waxa ka soo baxay iyo waxa ka soo raacay iyo waxa uu filayeyna aada iyo aad baad u ogtihiin. Waxaanan leenahay xukuumad ahaan waa guul qaranka Somaliland usoo hoyatay in dunidu iyo dowladaha waaweyni iyo dowladaha Afrikaaba ay garwaaqsadaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay qaran jira, horeyna u jiray, midowgii dhicisoobay ee lagu hungoobay ee aanu waxa weeye ku khasaarinay calankayagana ula tegnayna in dowladda Somaliland ay ahayd dowladdii iyadoo dowladda ku biirtay, iyagana damaanad iyo damiin ka ahayd qarannimadayadiina aanu 1991-kii 18-kii May magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco aanu kula soo noqonnay. Dowladu waxay kaga jawaabeen is-ixtiraam qaranka Somaliland la ixtiraamayo, arrimihiisa aan la faragelinaynin. Xukuumad ahaanna waanu uga mahadnaqaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland la ixtiraamo dowladaha gartay. Kuwa dambe ee uu kusii socdo Xasan Sheekhna waxaanu u sheegaynaa ixtiraamka dowladaha kala garteen in iyaguna ay gartaan oo qaranka Somaliland uu yahay qaran isagu howlihiisa u madax bannaan, dowladaha dunida ku dhaqana ay si toosa ula macaamilayaan. Taana sharaf weyn ayay xukuumad ahaan iyo shacbi iyo qaran ahaanba inoo tahay in maanta Xasan wuxuu ku fikirayay dowlad kala haata oo ka hoos qaada la waayey. Waa wax weyn weeye. Haddaba maxaa dhacay? Intaasi uu Xasan dagaalka ku jiray waxaa barbar socotay niman siyaasiyiina oo taariikh xun ku suntan, oo dalkoogaa Soomaaliya kaga suntan, oo adduunyada looga yaqaano bad iibiye, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu habeen dhaweyte aflagaadaynayay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, khaasatanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan marka u horeysa xasuusiyo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu isagoo kale afka u kala qaadi karin, isagoo kale aanu waxba ka sheegi karin, waayo taariikhda weyn ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma aha taariikh iyo waxaad adigu fahmiba karto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad tahay oo u baahan inaad duruus badan soo dhigato oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdiisa faca weyn ee uu leeyahay. Adiguna aad tiri maba ahaynba in waxa weeyaan ay kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay Jabuutiba ku kulmaan ma ahayn, waxaanan Xasan kula talinayaabaa tiri. Horta adoo kale inaad Xasan la talisa xaq baad u leedahay, waayo isku mustawaa tihiin. Laakiin inaad Madaxweyne Biixi soo hadal qaado adiga oo dunidu waxa weeye u taqaano dalka aad ka dhalatay Soomaaliya dowladda fashilantay, dowladda wasiiradeedu badaha iibiyaan, adigu aad tahay ninka keli haatee bad iibiyey, hal mar baa lagu aaminay oo xukuumadihii halkaa ka dhalanayay wasiir lagaaga dhigay mid ka mid a, markiiba waxaad ku fikirtay inaad baddii inii aada iibiso, ay noqoto dowladdiinu waxa weye ciddii aad ka iibisay dowladdii dacwadda la gashay, adiguna aad ahayd ninkii dowladdaa matalayay ee la yidhi heshiiskaasi waa uu ku saxeexan yahay. Cabdiraxmaanow, adoo bad iibiye ah, adiga oo maanta haddii la Google gareeyo Soomaaliya loo yaqaano Dowladda fashilantay haddii lagu qoro ay kuu soo baxayso Soomaaliya, inaad waxa weeye Somaliland wax ka sheegtaa waxa weeye waa mucjisooyinka dhacaya uunbay runtii ka mid tahay, iyo dadka isa soo gaadhay ee noloshan isku soo gaadhay ee waxa weeyaan ayay ka mid tahay. Maantana maba ahaynba inaad waxa weeye Madaxweyne Biixi oo aanad garanaynba taariikhdiisa, aanad garanna karin, inaad ku tilmaanto waxa weeya waxyaalaadkii habeenkii dhaweyte afkaaga ka soo baxayay. Waxaa loo yaqaanaa xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, dunidu waxay u taqaanaa zero corruption baa loo yaqaanaa fi taariikh. Hoggaan adag oo noloshiisii horena ku suntanaa waxa weeye hogaamin, tacliin, ciidannimo, qarannimo, dalkiisana gaadhsiiyey inay qaran noqdaan, u fikiray, duurka u galay, ku hogaamiyey, u dhintay, u tadxiyoobay, u dhaawacmay, intaasoo ummadood waxa weeyaan u dhimatay, u dhaawacantay, u agoomowday. Adigu maanta hal mar baa lagu aaminay oo lagu yihi ummadaada wax u noqo, halkii marna baddoodaad iibisay, waa lagu daba qaaday. Maanta waa taad ka soo kaban weydeen, waa ta maanta duwalka fashilmay marka la idhaahdo dowladda koobaad ee waxa weeyaan adduunyada ku jirta inaad tihiin laysla qirsan yahay. Dowladda kortay siday dowlad u kortay, qaran dhismay, dowladnimo leh, maamul wanaag leh, adduunyadan xeebta ugu dheer ee waxa weeyaan kufargareeye inay nabad noqoto iyada oo cid ka caawinaysaa aanay jirin. Idinkana maanta albaabka waxa weeye madaxtooyada ilaa iyo halka jimcihii uu Xasan mixraamka masaajidku ka soo hadlo, ciidamo Ugandhiis ay daaha dabadiisa inii fadhiyaan. Labadaa dowladood ayay adduunyadu inoo kala aqoonsantay: dowlad Somalilandna oo waxa weeye dunidan iyo mandiqadani inay nabad ahaato iyadu qeyb laxaadla ka ah, badda ugu dheer leh, iyadu gacanta ku haysa, ciidan ka caawiyo ajaanibi aanu jirin, iyo dowladda mixraabka masaajidka oo Ugandhiis ay u fadhiyaan inaad tihiin. Labadaasaynu ku kala suntanna, xaaji.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.